Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduucina waxaan ku bilaabanaynaa siyaasi kale oo atooraha ama macnaha atoore kale oo dhankaas iyo Tamil Nadu ka soo jeedo ayaa wadada siyaasadda ku soo socda. Saaxiibayaal, ciwaankan waxaa sameeyey ninka lagu magacaabayo Dhanush ayaa sameeyey. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, Dhanush waa nin hadda iska da'yar, taageerayaal fara badanna waa uu leeyahay, soo da'yar ayuu samaystay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, arrinkan hadda waxaa keenay aabihiis, qoraa hore iyo agaasime lagu magacaabayay Kasturi Raja, oo meel bandhig ah joogay ayaa su-aal waxaa laga weydiiyey Kasturi Raja: "Adiga waxaa layidhi nin odayaa noqoto, waa duqowda, siyaasadda damageli kartide, ka waranaa layidhi wiilkaaga macquul ma tahay Dhanushka Raja, maadaama taageerayaal fara badan uu haysto, inuu soo galo siyaasadda, macquul ma tahay?" Su-aal noocaasa ayaa la weydiiyey ninkan. Markaa wiilka, maadaama asaga uu dhalay, si fudud ayuu ugu jawaabo. Wuxuu dhahay: "Siyaasadda in lasoo galo horta waa wax dhib badan," ayuu yiri, "mana xadidna oo qof walba ayaa siyaasadda soo geli karo ilaa iyo da'dii lagu soo gelayay. Haddii aaba jirtidba, haddii da'dii lagu soo gelaya ay jirtid, waa soo geli kartaa," ayuu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay ninka lagu magacaabayo Dhanush oo wiilkayga ah, siyaasadda wuu u qorshaysan yahay, qorshihiisana waa uu ku jiraa in siyaasadda uu ku biiro. Laakiin wuxuu dhahay xilliga ay tahay, ma maanta, ma beriya, ma sanadkaana, ma sanadka damba, anigu ma sheegi karo yidhi. Laakiin arrinkaas wuu ila soo wadaagay, ayuu dhahay, in uu rabo in uu siyaasadda uu qeyb oo ka noqdo, sababtoo ah waxaa saameyn ku yeelatay, ayuu yidhi. Si cad ayuu u sheegay, waxaa saameyn ku yeelatay, uu yidhi, saaxiibkiisa Thalapathy Vijay, sida fudud ee siyaasadda hanka sare oo uga gaaray ama meel sare oo uga gaaray muddo 2 sano gudahooda ayaaba la yaabna noqotay. Sidaa darteed wuxuu dhahay, sidaan wada ognahay, Vijay oo hadda maamulka ee Tamil Nadu ah dhibaatooyin fara badan ayuu la kulmay, cadaadis fara badan ayuu la kulmay, xaaskiisa, familkiisa, dad shiciba oo meel ku geeriyooday oo public ahaa, wixii oo dhan dhibaataa wuu la kulmay. Haddana saas ay taa wuu ka tallaabsaday, hadeertaana meesha ugu sarreyso ayuu joogaa, waa dadaalkiisa. Marka wuxuu dhahay Dhanush, wuxuu dhahay, anigoo maanka ku haayo Vijay dhibaatada ku dhacday, berrina inay aniga igu dhici karto, haddana wuxuu dhahay, sidaas ay tahay aabe, waxaan rabaa siyaasadda in aan ku biiro, ogsoonow maalin un waan ku biiraa, ayuu dhahay wiilkayga, laakiin maalintii ay tahay lama yaqaano. Marka Kasturi Raja oo ah aabbaha dhalay ninka lagu magacaabayo Dhanush ayaa caddeeyey in Dhanush uu kusoo wajahan yahay siyaasadda, saaxiib yaal. Marka wuxuu ka helo ayuu leeyahay, waan ka warsugaynaa siyaasadda, ayadaaba macnaha biyo la cabaya aysaba ahayne. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Arya oo dhankaasi Tamiil kasoo jeedo. Saaxiibayaal, asagana mar kale ayuu soo laabtay. Filim lagu magacaabayo Anathan Kaadu filim la dhahay ayuu lasoo laabtay, saaxiibayaal. Filimkan ayadana hadda posterkaas ayaana laga soo bandhigay. Team fara badana meesha ka buuxo, qora 11 laa waa la wataa. Ninka odaga ahay Arya waa rafaadsan yahay. Waa filim adiga reer mii ah waaye. Sidaa darteed kaartada markaan fiirino, waxyaabo fara badan ayaa kasoo baxay, dad dhibaato loo geysanayo, meelo gugubanaysa, waxyaabo noocaasa waaye. Sidoo kale filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqay asagana 25-ka bisha Juun in la daawanayo. Sidaan wada ognahay, Arya bishii hore ee Abril hadda lasoo dhaafayo waxaa tiyaatarada loo saaray filim lagu magacaabayo Master X oo basaas ah, Manju Warrier ay kula jiraan iyo Kartik ninka lagu magacaabayo. Sidaa darteed filimkii tiyaatarada wuu ka guul daraystay, sheekadiisana aad ayaa loo ammaanay. Hadda marka ugu dambeyntii Arya wuxuu leeyahay, haddii Master X uu burburay, hadeertaan diyaar waxaan u ahay in ninka filimka lagu magacaabo Anathan Kaadu in aan tiyaatarada ku qabsado, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Aryan beri ayuu tiyaatarada Tamil Nadu diiq uu ka ahay, saaxiibayaal, isagoo aad u yar ah. Laakiinse waxaa ka raacday coronaviruskii markii la galay, wuxuu ka mid noqday atoorayaashii coronaviruska daadka ay ku qaadeen ee shib iyo shib ee ka dhacday ayuu ka mid noqday, saaxiibayaal. Daadka ayaana qaaday ninkan odagaa. Sidaa darteed marka hadeertaan si teelteel ah ayuu usoo laabanaa. Filim guuleystana ilaa iyo hadda waa uu laayahay. Hadda marka filimka lagu magacaabayo Anathan Kaadu ayuu tiyaatarada kusoo laaban doonaa. Dhowaan ayaana la bilaabi doonaa, dhowaan ayaana tiyaatarada la saari doonaa 25-ka Juulaay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Alpha. Maalmihii ugu dambeysay xan fara badan oo kala joogsi aan lahayn oo kala duwan oo kala nuuc ah ayaa isu soo taraayay filimkan, saaxiibayaal. Dhowr dhowr warbixino kala duwan ayaa isu soo taraayay filimkan. Waxaa la dhahaa waa filim spy ah sida hore loo sheegay. Sidoo kale waxaa kaloo jiray xan ahayd in filimkan maadaama spy uu yahay.
Way u taagan tahay gabadha lagu magacaaba Alia Bhatt, waxay kasoo jeedaa Bakistan ayaa laleeyahay. Sharvari Waghna waxay kasoo jeedaa dhanka Hindiya. Sidaa darteed labadooda marka calaaqaad ayay wada yeelanayaan. Labada sirdoon, Hindiya iyo Pakistan, labada qof oo u matalayso ayaa calaaqaad saaxiibtinimo yeelanayaan, waxayna ku heshiinayaan in labada dal dhibaatooyinka kusoo socoto ay badbaadiyaan. Marka waxaa soo baxaya marka wararkaas oo ah in filimka Alpha uu ku saabsan yahay Bakistan iyo Hindiya xiriirkooda oo wanaagsan ama xiriirkooda xun inuu ku socdo, laakiin warkaas oo dhan been ayaa layidhi, saaxiibayaal. Warbixinada hadda ugu dambeeyey oo lagu kalsoonaa karo oo soo baxaya waxay sheegayaan filimka Alpha inuu ka duwan yahay filimadii ee hore u sameyneysay shirkadda lagu magacaabayo Yash Raj Films. Haddii Tiger 3 hadduu yahay, Ek Tha Tiger hadduu yahay, Tiger Zinda Hai, Pathaan iyo filmadii spyga dhammaanba, waa tuu labadiisa qeybba wuu ka duwan yahay ayaa la dhahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabaya Alpha, sababtoo ah shirkadda Yash Raj Films way ku xisaabtamaysay filmadii hore spyga ahay qaabka u sameysnay, way ku xisaabtamaysay intooda badan inay guulo gaareen, qaarka kalena ay guul dareysteen. Laakiin Alpha taas waa ay ka duwan tahay. Alpha waxaa loo dhigay hab kale oo basaas ah oo laakiin ka khatar badan kuwii hore. Sidaa darteed marka waxaa loo dhigay ayaa layidhi Alia Bhatt ayaa wuxuuba ku matalay gabar dilaa ah oo manaxariista ah oo manaxariisata ah oo wax ay ka naxaysa aysan jirin, dilaa killer ah oo weliba la adeegsado ayay ku matalay, saaxiibayaal. Laakiin marka dambe ayay waxay isku bedelaya ayaa la leeyahay qof dalkeeda difaacanayso ayay isku bedelaya, waa basaas dalkeeda difaacanayso. Marka horena waxay kusoo baxee, waxay noqon marka hore filimka markay kusoo gelayso waxay kusoo baxee ayaa layidhi sidii hub la adeegsanayo oo kale oo Bobby Deol oo adeegsanayo ayay kusoo baxaysaa, oo ummadda qofkii soo dil la yidhaahda le ay soo dilayso. Laakiin marka dambe waxay isku bedelaysaa qof hogaamiye ah oo dalkeeda iyo dadkeeda jecel ayay isku bedelay. Filimka noocaas ayuu ku socdaa sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal, oo la dhihi karo waa macquul oo la dhihi karo, saaxiibayaal. Marka arrintii ahayd la Bakistan iyo Hindiya ayay u dhexaysaa, arrinkaas waa la beeniyey. Alia Bhatt waa gabar dilaa ah ayuu ku matalaysaa filimka oo marka dambena isku bedelayso askariyad basaas ah. Sidoo kale Sharvari Waghna waxay garab siina doontaa Alia Bhatt ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Siyuun ugu dambeyntii shaqadiisa si aan dhinaba aan caadi ahayn u socotaa. Sivakarthikeyan iyo Fageersihii Bosre filimka ay ku midoobeen Raaj Kamaal Films ama Kamaal Xasan shirkadiisa ee soo saaraha ay ka tahay, shaqo adag ayaa ka socoto. Hadda deegaanka Madurai ayaa la joogaa, saaxiibayaal. Halkaas ayaa waxaa ka socoto shaqo aan inaba aan caadi ahayn magaalada Chennai banaankeeda. Sidaa darteed waxaa la iskugu keenay 1500 oo qof ayaa la iskugu keenay. Halkaasna waxaa lagu duuba ayaa laleeyahay heeso waali ah ayaa lagu duubayaa. Atooraha waa atooro level dhaxa ah, haddana 1500 oo qofaa la isugu keena meesha. Ka waran adiga arniyow? Hindidaana ayada dadka maxaa waaya, waa fahmi la ah, meelaha ma iska taataagan yihiin. 1500 oo qof oo dhalinyaro u badan oo heese sameynayso, ku dance garaynayso, qoobka ciyaar ah ayaa halkaas la isugu keenay ayaa laleeyahay. Jadwal 3 maalmood oo duubis ayaa halkaas ka socota deegaanka Madurai. Sivakarthikeyan si aan inaba aan caadihin ayuu duubista u karkarinoyaa. Filimkaana in lasoo gabagabeeyo dhowaan ayaa la rabaa, sababtoo ah filimkan daawashadiisa ayaa kaabiga nagu soo hayso. Oktoobar ayaa la daawanaa filimkana. Hadeertaan 50% xataa ma duubna, saaxiibayaal, Sivakarthikeyan, sababtoo ah filimkan shaqadiisa inta la bilaabo bishii Maarso aa la iska dhaafa adiga. Hadeertaan leba filimkan la bilaabo, bishan May 15-keeda ayaa duubistiisa la bilaabay. Sidaa darteed marka 50% xataa ma duubna ayaa laleeyahay, laakiin directorka filimkan sameynaya ayaa si degdeg ah u duubayo. Marka wixii degdeg lagu duubaa kolley waxaa loo badinaya inay haadaan ee ka dhici doonaan, saaxiibayaal, laakiin inuu filimkan isceliyo ama uu isqabto ayaa macquul ah. Dhanka kale, actorka lagu magacaabayo Suuriya, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaa jiray filim maalin dhaweed oo saxiixday ayaa jira oo la sameynayo Jai Bhim, oo ah Jai Bhim yaan dhihina, directorkii sameeyey Jai Bhim, TJ Gnanavel. Suuriya 48 ayaana la dhahaa magaca sida ku meel gaarka. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, ee Jai Bhim ayuu hore ula sameeyey directorkan TJ Gnanavel. Aad ayaana loogu ammaanay 2021-dii OTT-ga ayaa laga daawaday, aad ayaana loo ammaanay bandhigooda. Hadda marka waxaa lagu soo waramaa Suuriya muxuu filimkan uu ku matala ayaa la leeyahay. Warkii waa lasoo daadiyey. Filimka ayadoo duubistiisa la bilaabin, shaqadiisa la isku dabaridin, lasoo bandhigin ayaa hadda warbixin soo daadata, saaxiibayaal. Waxaana la leeyahay filimkan Suuriya 47 waa film biopic ah, wuxuuna ku matalaa.
Dhakhtar ayuu ku matalaa ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Nin dhakhtar ah oo magaciisa lagu magacaabayo Tirufiganan, waxaa lagu magacaabaa Tirufingadam, Tirufigadam ayaa lagu magacaabaa. Waa dhakhtar Malaaya, waa dhakhtar Tamil Nadu ah. Dadka bulshada dabaqada hoose ah ayuu aad macnaha inuu u daaweeyo jeclaa jiray si lacag la-aan. Dabaqada hoose ayuu si lacag la-aana ugu daaweey jiray. Waa nin laga ixtiraamayay dhanka Tamil Nadu ayuu ahay oo beri horena geeriyooday. Sidaa darteed marka qisadaas ayuu filim ka suubinaa ninka lagu magacaabayo Suuriya. TJ Gnanavelna waan ognahay, director action iyo mass iyo xarako ma aha. Asaga iyo Venky Atluri ninka lagu magacaabo waa isku mid, waa director content ah, filmadooda sheeko oo keliya ayay ku saleysan tahay. Directorkan TJ Gnanavel hadda kahor ayuu isku damcay film action ah inuu sameeyo. Rajinikanth uu qabtay film Vettaiyan la dhahayo ayuu u sameeyey. Filimkii Vettaiyan la dhahayo markuu u sameeyena, wixii uu ku sameeyey filimka waa la arkay, disaster weyn ayuu ka dhigay filimkii. Rajinikanth oo guulo iskaga raaxaysanayo ayuu guuldaro dhabarka u saariyey. Marka ninkan odaga hadda difaac ayuu galay, wuxuu dhahay film action hadda kahor sameeyey waana ku khasaaree, mar kale action sameyn maayo. Haddeertaan marka filimkan waa content, waa film biopic ah, Suuriyana uu ku matalayo nin dhakhtar ah, saaxiibayaal. Marka warbixinadaas ayaa ka cusub inuu Suuriyaha xaaladaas uu ku matalayo. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Ram Charan, Ram Charan ugu dambeyntii, saaxiibayaal, maalmahan waxaa jiray markuu xayeysiin filimkiisa u sameynayo, waxaa jiray wiil Afrikaan ah oo gadaal dambe ka taagan oo suud wato ayaa jiray oo mar walba shaashada kasoo muuqanayay. Aniga laftirkeyga dhowaanahan ayaan arkay, xataa ma aan arki jirin Ram Charan oo wiil Afrikaana oo waardiye bodyguard qaas uu yahay, ma aan arki jirin. Laakiin ninkan odaga hadeertaan sheekadiisa banaanka ayay usoo baxday, maadaama la hadal hayaba balyahan. Waxaa la dhahay ninkan iyo bodyguardkan intuu ka imaaday waa la yaabanahay. Haddaba sheekadiisa waa lasoo daadiyey. Ninkan wuxuu u dhashay Gambia ayuu u dhashay, saaxiibayaal. Ninkan odaga waana nin haddana legdamaa ah, legdamaa weyn waaye. Wuxuuna dhalasho ahaan haystaa dhankaas iyo Talyaaniga, Florence meesha la dhahay ayuu ku nool yahay. Waana nin dagaalyahana oo legdanka iyo dagaalada iyo waxyaabaha gacanta iyo ayuu ka qayb qaataa. Afar guul ayuu gaaray dagaaladiisa, lix guul darana waa ay soo gaartay. Sidaa darteed ninkan odagaa markaa sanadadii ugu dambeysay Ram Charan ayuu bodyguard u ahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. 4.28 lakhna maalinkii waa uu ku shaqeeyaa. 4 lakh ayuu maalinkii ku shaqeeyaa. Macnaha waxaa waaye 4 lakh inuu qaato maalinkii naftiisuu hurooya. Waxaa waaye wax allaala wixii Ram Charan ku dhacayo asaga ayaa isku dhigooya. Marka 4 lakh waa u qalmaa ninka maalinkan inuu qaato. Marka waa shub ninkan adiga Afrikaan laakiin dhalasho haysto Talyaaniga waay, saaxiibayaal. Arrintaasna aad ayaa baraha bulshada laisla dhex maraya, laakiin Ram Charan ayaa ka hadlay. Su-aasha waa la weydiiyey maalmahan markuu xayeysiinta suubinaa. War waxaa la yidhi, niyo ninkaas duudka weyn leh ee Afrikaanka annaga kuguma arkine, xagee ka keenta camal? War ninkan wuxuu dhaanay nin banaankiisa ku dhaca waaye, saaxiibkaygana waa uu yahay, tababarana waa uu ii yahay, bodyguardkayga khaaskaana wuu yahay. La-aantiis, wuxuu yidhi, aniga iyo caruurteyda iyo xaaskayga asaga la-aantiis banaanka xataa uma bixi karnaba. Amar wuxuu nagu siiyaba in aan dhaqdhaqaaq la sameynin. Sidaa darteed markaa wax walba oo la sameynayo, bixitaan haddii ay tahay, asaga ayaan kala tashanaa ayuu dhaha. Marka waa nin aad aan iskugu fiicannahay, familkana aad ayay u jecel yihiin, waana saaxiibkayga qaaliga, waana bodyguardkayga. Wuxuu yidhi wax walbo ayuu ii yahay ninkan odagaa, marka saaxiibkayga qaaligana wuu yahay ayuu yidhi. Sidaa darteed marka Ram Charan ayaana sidaas u jawaabay. Marka adinkana saas u ogaada, odaga Afrikaanka ah isdhihinina meelaha soo Soomaaliya Soomaaliyeenine, ninkan Gambia, maxaa la dhahay, Gambia ayuu u dhashay ninkan odagaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadeena iyo mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.